Intan ay raagtay maxay tahay? Maxaa qaldan niyo? Waxaan qaldan noo sheega, nacala idin dhale. Waxaan qaldan noo sheega. Dadkii waa laga wada aaminsan yahay. Ma waa la guulaystay? No way, lama aqbalayo. Ilaa hadda codadkiina qayb waa la wada hayaa. Gobolka Maroodijeex horta cidda inala bax baabullaahi ay soo qabsanay. War ma haysid, ay soo qabsanay. Orod meelahaagaa ka qayli. Warna ma haysid adigu. War ma haysid, meelahaas ka qaylisaa. Qaylaa ku dilaysaa. Na dhegeysaa nagadir, na dhegeyso. Aqoonyahan baa hadlaya. Anigu siyaasaddan falanqaynaya. Af reerna kuma hadlayo, wixii jirana waa sheegayaa, waxa qaldanna waan sheegaya. Reer barina waan ka hadlayaa, macnaha maadaama xisbiga ay la hadheen, iyagaa xisbigaa la hadhay. Hadduu wallaahi maanta uu dan hadho, wallah barina hartiyo quraa jooganiyo, cid kaloo ku noolna meeshan ma jirto niyo. Been baa lasu sheegaa, Isaaq baa bari dega. Waryaa codadka laga waa soo waday kaadi waaye. Caadi ma lay maqlaya? Waaye, waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya, Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka waxa weeye meelana waa lagala baxsaday, meelana xisbiga mucaaradka ah mee waan ka hadlayaa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wallaahi dab yar ma shidayo. Wallaahi qofka ku idhaahda waa laga guulaystay, buqaar baa kule 80,000 oo cod baa laga guulaystay. War xalayta anigu waxaan miyaana xisaabin meeshan haddii la kala guulaysto? Horta waxaa lagu kala guulaysanaya 80,000 maaha. Xisaabta ma taqaanaan malaa? Waa 5,000, 6,000, 10,000 wey. Hargeysa waad arkaysaa differenceka. Xalayta maxaa xisaabiyey? Soo imika lama soo qorayo Hargeysa mar walba Kulmiye ay nagaga sarreeya. Waana waniga xalayta sheegay, laakiin faraguudkood buu nagaga sarreeya. Codkii Gabiiley waayo reer Gabiile caadi bay wada codeeyeen. Soo madgar nimankaas way cibaadaysteen baaku. Barigaa laynaga soo galay, bariga dad ma joogo. Xersina wallaahi inaanu xisbigaa murashax ka noqonin. Murashaxa waa lagu tartamaya. Murashaxa annaga adara annagoo Daawuud Garxajisa aaniyo. Soo madgar xisbigana dhiigga u shubnay, ilaa hawdu marnay, ilaa magaranaysaa warya, ilaa Waare, ilaa Rabasaan marnay. Salaadiinta shaqaynaysa waad arkaysaa, ragga mishiinka waad arkaysaa. Maanta Ciro cidda la baxsatay waa la garanaya. Reer bari igada igada, reer bari gebiga intaa askartay xidhan shaw gebiga intaa weliba askartiina way codaysay. Waxa weeye intaa inaga xidhan ee xabsiyada ku jirta ma intaasoo qura haydeen? Horta reer bari codkiina waa mise? War codkiina degmaa ka cod badan. Ka soo guura meesha, ka soo guura. Waa inaad ka soo guurtaan bari oo Hargeysa timaadaan. Annagu adeersan ku jiri kara mayne. Bari baa cod yaalla, shanta gobol mawlidow, waxaasoo dhanba waa hartiniyo. Soo mad garan? Anugu runtaan ka hadlaya, runtaa laygu nacaya, runtaa laygu nacaya. Runtu waa qadhaan. Haahey, mee waan u imanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa iska bilaabaya. Waxa weeye shaashadda hala garaac, shaashadda dabka hala saaro. Waayo waa la kala shaki, waa la kala shaki. Waayo horta waxaan idiin sheegayaa oon asaan rabaa inaan ka hadlo may boqollaydii iyo percentage waa xisaabinaynaa, laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa xisbiga Wadani iyo magaraysaay Kulmiye ayaa challenge weyn baa ka dhexeeya. Codadka la tiriyey iyo differencekana waa sheegaya, differenceka inta u dhexaysa. Waxa weeye Kulmiye galbeed codad fiican buu ka helay, ilaa Boorame iyo Gabiley, Wajaale, xaggaas xisbigaa Kulmiye waa ku roon yahay, wuu ku fiican yahay. Laakiin waxaan idin xaqiijinaya sidaan xalaytaba sheegay, horta xisbigii Kulmiye xisbi ahaan waa u hadhay xisbigii Kulmiye. War ma lay maqlaya? Laguma maqlaya leeyahy balikaadi. Horta xisbigii Kulmiye marka runta laga hadlayo xisbi ahaan waa u hadhay xisbigaas. Xisbi ahaan waa ku daayey Kulmiye, laakiin xisbi ahaan waa ku daayey, laakiin dab yar ma shidayo. Waxa weeye sidaasaa la isu eryanaya sidaas. Maanta codadka lagu kala bixinaya, believe me or not, waxa ay noqonayaan 5,000, 7,000, 10,000, 10,000 baa ugu badanba. Aad baa la iskugu dhowiyey. Qaladkaasoo dhanna waxaa inagu sameeyey nimankii reer bari ahaa aynu islahayn ha cibaadaystaan. Shalayta markii lahaa reer bari baa cibaadaystay, anigu waxaan islahaa nimankaasi 300,000 waa keeneen, 300,000 waa keenaya maslaxa. Soo madgar waaye gobolka Togdheer 231,000 oo cod baa yaalay. Reer Togdheeroo maxaa qabanaysaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshan maxay ahayd? 236,000 oo cod baa yaalay, soo maha? Waraaqdii maaday halkan aan ka sii daynaya. Waaye 236,000 oo cod baa yaallay. Maxaa ka soo codeeyey bari oo dhan?
Bari oo dhan meesha horta aan ka jabnay haddaan nahay xisbiyada mucaaradka ee la rabay codadka galbeedka inay liqaan waa bariga. Codkii Hargeysana dadaalay oo dadaalay oo dadaalay oo dadaalay oo magaraysaa degmooyinkii maayarkii sidaa u shid maayarkii. Innaa lilah, wallahi is the game changer. Maayar Mooga is the game changer. Maanta haddaan Maayar Mooga aanu gameka wax ka bedelin, aakhira laynaga xidhi lahaa. Iikaadii mee horta tirada saxda differencekaan sheegaya. Anigu marka hore mucaaradka u xisaabiyey, waxaas lahaa gobollada bariga 180,000 oo cod ha ka keenaan, ma garanaysaa, marka la isku wada daro ilaa 300,000 oo cod meelahaas ha keenaan. Gobolka Sanaag codadka yaallay waxa ahaayeen 109,000, 109,000 bay ahaayeen. 50% wax ka yar baa codeeyey. Gobolka Sool 36,000 baa yaallay, waxaa codeeyey wax magaraysa less than 50%. Haddaba u fiirsada gobolladii bariga. Warkan anigu waxaas idhi, barigii hore commissionku way buunbuunin jireen waxan. Dadka bariga waa la buunbuunin jiray, dad badan weeyaan. Waxaa khiyaamaa ku jirtay meesha, wallaahi khiyaamaa ku jirtay, waa layna khiyaami jiray. Maanta markii Harti naga baxay, Harti asture, markii Harti naga tegey, wata ceebtii soo baxday ee la noqday Hargeyso qura magaranaysaa lagu soo ururay. Waay, Hargeyso qura lagu soo ururay. Runtii baaraka Allahu fiikum. Sheekh Mawliid baa la hadlaya, runtana waa ka hadlaya sheekhu. Sheekh runtuu ka hadlaya. Ha SSC macnaha Dhulbaanta waaye. Meesha la yidhaahdo Xudun waxba kamay dhicin. Deegaanadayn degna anagu waanu garanaynaa, Xudun waxba kamay dhicin. Waayo, gobolka Sanaag 50% buu hoos kugu dhacay. Gobolka Sool 50%. Waxa weeye reer bari oo dhan codkoodii saaka halkanaan ka yeedhinaya, halkanaan ka yeedhinaya. Hargeysa inta ku nool baa degmooyinkaa ka badan. Waaye, horta doorashada guudna waan ka hadlay. Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa, sorry, sorry, raallihada, intaanan magaranaysa xisaabta gelin, waxaan hambalyaynaya shaashadana hala garaaco, ku cibaadaysta muuqaalka, muuqaalka lagu cibaadaysto. Horta waxaan hambalyaynayaa Somaliland dariska qaabkii wanaagsanaa ee doorashada u qabteen, si raganimo leh wanaagsan ayay ahayd. Beeshii caalamkao dhanna wayna soo hambaliyeysay. Doorashadana another level bay ahayd. Runta marka laga hadlayo, beeshii caalamkao dhan baa joogtay, goobjoogayaasha caalamiga, Maraykan, Ingiriis, dowladahoo dhan way joogeen. CNN ta caawa warkeennii baa ka baxayey, Fox News, dhammaan warbaahinta, Telegramka, magaranaysaa ay dhammaantee, magaranaysaa ay dhammaan BBC da qaybta Ingiliishka, Faransiiska France 24, dhammaan waxaa laga warramayey electionka Somaliland. Taas guul bay horta inoo tahay dhammaan landriska, waa guul ayn leenahay. Waxayn leenahay dhammaan guushaas waa mid inoo soo hoyatay, alxamdulilah dhaha. Waayo, xagga horta doorashada, magaranaysa, xagga Telegramka, macnaha waxaan u jeedaa Daily Nation, magaranaysaa jaraa'idka Ingiriiska ka soo baxa. Horta doorashadeenu cirkaasay gaadhay, beesha caalamka oo dhan way gaadhay, waana gilgishay, meel walbana waa laga daawanayay, ilaa magaranaysaa Danishka, Norway, Sweden, Finland, dhammaan Yurub oo dhan, Yurub oo dhan iyo European Union oo dhan waa laga daawanayay. Horta meel fiican bayn maraynaa. Sumcad wanaagsan baa inoo dhacday, aqoonsigina waa ku xigaa. Laakiin doorashadan, waar doorashada ilaa hadda war lahayaa, u kaadi, ikaadi, ikaadi. Waxa qaldan baan haddaba sheegaya. Doorashada maxaa ka qaldan? Doorashada ilaa hadda maxaa natiijada loo garan laayay? Cidda guulaysata maxaa loo dabaaldeg laayay? Cid dabaaldegaysa maad arkaysaa? Kulmiya ma dabaaldegi karaan. Wadanina imika hadday sii dabaaldegaan iyagay u taallaa. Kuwaas kuwaa heesaa iska soo duuduubaya, joojiya dabaaldega, iga joojiya, yaani qac iga yeedhin, qac baa yeedhi kartee, qacdu way soo dhowdahay haddaad doontay. Waay, waa xisbigii Kulmiye dab yar ma shidayo. Kulmiye is not easy wallahi markan. Okay, horta waa guulaysanay, waa guulaysanay oo macnaha beesha caalamka warkeena waa gaadhay, beesha caalamka warkeena waa gaadhay. Somalilandna meel fiican bay wax inoo marayaan oo sumcad weyn bayn helnay, sumcad aad iyo aad u weyn ayaan helnay. Mee runta waa sheegaya. Waay, waxa weeye bariga marka laga imaado, codadkii laga filayey bariga kamaynu helin, bariga waa ku liidanay. Dadkii laislaa ha cibaadaystaanna waxayna uga dhaceen anuu ma garanayo. Barigaas waxaa lagu xisaabin doonaa wax xaq badan baa ka go'i doonaa, waayo murashaxa markan waa lagu tartamaya, murashaxa xisbiga Wadani waa lagu tartamaya, waxaana qaadanaya cidda dhiigga u shubtay xisbiga.
Murashaxa la yska qaadanaya ma jirto. Murashaxa markan baa la isku haystaa. Anigu markaan ka hadlaya guddoomiye, murashaxa xisbiga markan la isku haystaa. Golaha dhexaa fadhiisan doona cidda golaha, wallaahi inaanay danays noqonayn. Reerka anigu horta reerka dhiigga shuba weligayba ma garanaysaa, xaasid may waan sheegi lahaa. Cidda aan dhiigga shubana waan ka hadlaya. Murashaxa ma garanaysaa xisbiga Wadani candidateku wuxuu noqonayaa cidda dhiigga shubtay ee maanta xisbiga badbaadisay ee Ciro la baxsatay. Adeer, yaa la baxsaday Ciro? Ma bari baa la baxsaday? Yaa la baxsaday? Waa ka waraysaan dee, dhaatada waa haysaan. Waayahay, mee ururada waa ka hadlaya. Ururada wixii soo baxay saddex baan hayaa saaka. Saddex urur baa soo baxay, saddex urur waa soo baxay. Xalaytaan idiin sii sheegay. Horta Hilaac waa soo baxay. Hilaac ma maqlaysaan? Reer Hilaac ubaxa horta Hilaac isaga banaanku ku dhacay. Hilaac horta halkaa naga dhig. War iga daa kaahan horta, inaad kaaha u jooji. War u kaadi, bal u kaadi horta kaaha ii kaadi, kaaha soo qorini. Waaye xisbi ururada soo baxay waan igaa sheegay. Hilaac horta meel ku qorta, Hilaac meel ku qorta. Waaye laba, xisbigii Kulmiye waa ku daayey, xisbi ahaan buu kuu daayey. Waa laba sooma isaguna. Waaye maya Horseed, Horseed caqabad baa haysata, laakiin kaalinta saddexaad buu cidhiidhsanaya. Marka runta laga hadlayo dee macnaha anuu runtaa ka hadlaya. Anuu xalayta maxaa idiin sii sheegay? Xalayta waxaan idiin sii sheegay Hilaac inuu soo baxay, Horseedna waa sheegay, soo ma? Laakiin Horseed shuruud baan ku xidhay xalayto. Xalayto Horseed shuruud baan ku xidhay. Waxaan idhi niyow caqabad baa jirta oo codadkii bariga ayaan magaranaysaa u buuxin 20 percentigii, 20 percentigii ayaan u buuxinayn, laakiin kor buu kacay gobol magaranaysaa gobollada bariga galbeedkan ujeedaa. Horseed kor buu kacay, soo ma garan? Oo dee macnaha Muuse horta isagu siyaasaddu ku shaqaynaya waxa weeye isagu inaanu murashax, inaanu xisbi dan ka lahayn ee uu ku yidhi reer Boorame codadkan uu Kulmiye ka hadlay galbeedka wuxuu ku kasbaday. Waxa uu yidhi nin anigu magaraysaa xisbi ma rabee, Kulmiye waxbaa u codaynine, codka murashaxaysiiya. Gabiilena waxaad ka siinaya Hilaac baad ku soo saaray. Shuruud bay galeen dadkani. Horseedna waxa uu yidhi magaraysa Gabiila cod baan kaa siinaya, adiguna gobolka Hawd Balligubadle. Balligubadle nimankii joogay wayna khiyaameen. Balligubadle waddo loo dhisaya ma jirto, waddo loo dhisaya wallahi inay jirin. Iyo qaar baa waddo soo qoray. Reer Balligubadlow, waddadii laydin ballan qaaday idinkaa codkii bixin waayey oo Kulmiye raacay. Wejina ma lihidin, weji ma laha reer Balligubadle. Waddo loo dhisaya taakaa loo dhisay, wadda ma jirto, no more waddo. Waayo orda oo soo eega differenceka. Miyay u codeeyey Kulmiye? U codeeyin soo ma? Dee ciddii horta dhegeysta, Ciro ma waddaa xaq lagu leeyay hadduu soo baxo? Inkastoo iminka dee sanka laysku haya, sanka laysku haya, sanka wax waddo laydin dhisaya ma jirto niyo, wax waddo laydin dhisaya ma jirto. Markii horeba toosh baa lagaga amuulin jiray dhakhtarka, tooshkiinni baa isticmaalaysaan, tooshkiinni dhakhtarka Balligubadle. Soo maanid odhan tooshkan baa laydinka bedelayaa layskaga umuliyo ee saddex dhagaxlaha, soo maha? Codkii baa bixin weydeen, soo maha? Kulmiyaa raacdeen, soo maha? Haddaba Kulmiyana waa kaasa cod haysiiyo. Hadda marka Kulmiya haddaba dhakhtarna ha dhiso, tooshkan umusha lagaga dhalinayna ha idinka bedelo. Wax cod meel loo dhisi maayo, ballanka Ilahay loo dhisay. Ciro ma dhisi karo, Ciro ma dhisi karo. Waayo war cidda ballanka ka soo baxda ee dhiigga shubta, rag baan seexaniyo. Ragga Hargeysa ayaa istaagga ka dhacay xalayto si u soo jeedeen, sanduuq u ilaalinayay. Ragga qaarna intay ayar yaaceen bay Kulmiye codkii ugu gureen. Waxay nagu leeyihiin Balligubadle wax naguma laha. Anaa iminka u sheegaya, ha ka baxaan xisbigananiyo. Iminka cidna dan lagama laha adeer. Doorashada waa dhacday, ma garata? Doorashada waa dhacday. Wejigaan xaar soo marsanaya iminka. Cid walba waan maagaya, ma garata? Cid walba waan maagaya. Marka ma seexan Cidagale, Cidagale ma seexan. Haa, waayo Jinaal Hool wuxuu leeyahay Cidagale, waa Cidagale ma seexan. Cidagale dhiigay shubeen niyo. Islaan, oday, suldaan, maayar, maayar ku-xigeen, gole deegaan, xisbiga waa u dhintay nimankaas. Nimankaasi waa la ogi, waa la ogi. Waay maye Balligubadle haddii hal dergada laga dhiso, sow codkii Kulmiye may siin? Norway xukuumaddana waxba kuma laha, khalaas. Mee wuxuu ka helay waa arkaysaan. Muxuu ka helay xisbigu? Soo eega sanaaduuqda meelaha qaar baa toddoba cod iyo sagaal cod. Maxay tahay waxaas? Maxay waxaas? Waryaa waddo maxaa lagugu dhisay? Waa inaad keentaa ugu yaraan 40,000 oo coda ama 30,000 waa inaad keentaa. Okay.
Cid baa la soo qoraya. War adeer, annagu dhegeysta horta. Waay, marka waxa weeye horta waxaa magaraysaa Hilaac waa soo baxay, xisbigii Kulmiyana waa hadhay. Kaaha baa la weydiinaya, kaahna waa ka jawaabaya, kaahna waa la weydiinaya, kaahna waa la weydiinaya. Waay, haddaba Kaah maxaa ka qaldan? Kaah horta, Kaah macnaha gobolka Awdal cod waa ka helay. Marka runta laga hadlayo, Gabiilay zero buu ka yimi. Xisbiga Kaah meelaha markaa uu magaranaysaa ay ka dhutinayo ee looga shakisan yahay inaanu soo baxayn ee la leeyahay uu ka hadhay waxaa ka mid ah mee Horseed. Macnaha galbeedkunbuu cod ka helay, laakiin barigiibaa ku dhegan. Markaa Horseed de maadaama bariga ku dhegay ma soo bixi karaa dee. Hadduu bariga cod fiican ka heli lahaa ayuu soo bixi lahaa Horseed. Galbeedka laakiin waa loo hagar baxay runta marka laga hadlayo, waayo Horseed iyo Hilaac iyo magaranaysaa Muuse Biixi waxay ku shuraakoobeen codka galbeedka inay siiyaan. Tii way sameeyey, laakiin xisaabtu waxay ka xidhmilaaday xagga bariga ilaa Berbera, gobolka magaranaysaa Sanaag, Sool, gobolka Togdheer, halkaas ayuu zero ka yimi. Waayo, haddaba ururka Kaah bariga xoogay coda waa ka helay, waayo bariga waa loo tirinayey, waa deegaanadii loo tirinayey buu ahaa. Bariga magaranaysaa waa loo tirinayey. Arab guulanaa siiyeen kulaha. Waa nin codkaan ka hadlaynaa anigu horta codka waddada lagu dhisayo Balligubadle maaha cod 4000 maaha. Ma waxaa rabtaan in cod 4000 wadda boqol iyo magaranaysaa 130 kilomitr ama 90 kilomitr in lagugu dhiso? Lagugu dhisi maayo adeer. Wixii aad shaqaysatun baad leedahay. Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay shaqaysatay leedahay. Hay, naf walba waxay shaqaysatay leedahay. Haddaad afar qof tahay, afartaa qof unbaad naga helaysaa. Hadday ka yar tahay, intaasaad naga helaysaa. Waxaad xaq nugu leedahay ma jirto, waxaad xaq nugu leedahay ma jirto. Waay, waar ciidamadii Qorlugada waa ka warramaya. Cid horta cid saaka la cafinaya ma jirto, runtaa la isu sheegaya. Waar hay soo qabsanna. Waay, cid la cafinayo runtaa saaka la isu sheegaya, ila been lagu wada socon maaye. Ma been baa rabtaan? Waay, mee dadkana khiyaameeye waa ka hadlaya. Waay, marka ururka Ka galbeedka ayaa magaranaysaa gobolkaas marka Awda laga reebo galbeedka caadi ugama soo bixin. Meelo badan zero buu qaatay. Sanaaduuqda waxaa la sheegayaa hal cod, hal cod baa lagu arkaya meelaha qaar, laakiin Boorame cod yaro fiican buu ka helay maadaama ninka Cabdilaahi Dheer uu hogaaminayo. Barigana xoogay buu ka haystaa. Ma soo baxayaa? Rajadiisu qiiriqiir bay ku jirtaa. Waayo waxaa laga yaabaa horta waddan isagu wuu soo baxayaa, Hilaacna waa soo baxay. Xisbiga saddexaad, markaa xisbiga saddexaad ee xisbi noqonaya labadaas markaa Ka ah iyo Horseed bay noqonayaan. Labadaas codkooduna waxay hadday noqdaan parallel, hadday parallel noqdaan, isaa noqdaan oo xisbi kale uu horta wax yar ama Kahabaa wax yar sarraynaya oo soo baxaya oo kaalintaas saddexaad. Anigu waa oo daraskan sameeye weyn, oo daraska anigu sameeye weyn, waa qiimeynta anigu aan sameeyey. Ama Kahabaa wax yar ku soo baxaya ama Horseed. Kulmiya isagu waa ku daayay horta, Kulmiya waa ku daayay. Waayo codadka Facebooka la wareejinayo waxba kama jiraan. Gobolka Maroodijeex waxaa yaalay 457,000 oo cod, maya, 497,000 oo cod, soo ma? 497,000 oo cod baa yaalay, 500,000 bay ku dhoweyd. Horta doorashadan gebigeedaba waxa codeeyey waxaan 600,000 gaadhayn. Commissionkuna waxay noo sheegeen 1.2 million. Commissionku waxay noo sheegeen 1.2 million inay codeeyeen, soo ma? Waay, gobolka Hargeysa 497, 497,000 oo cod baa yaalay. Maxaa markaa ka codeeyey Hargeysa? Naasir waa kusoo qabanaya kaadi. Hargeysa mee xisbiga UCID cod buu helay? UCID baa la weydiinaya. UCID mee cod waa helay? Gobolka Hawd Salaxleyna cod buu ka helay. Markaa niyow isaga laftiisa cod waa haystaa, laakiin meelaha kale ayuu ka yariyey. Markaas ma garanaysaa? Markaa isagu waa saas. Waay, marka waxa weeye 497,000 oo cod baa yaalay, 600,000 cod ku dhow meelahaas. Dadka codeeyey Somaliland oo dhan waa shan boqol iyo dhowr iyo sagaashan.
Dhammaantood. Gobolka markaa gobolka ugu badnaana Maroodijeex buu ahaa. Bariga magaraysa codadka yaallay gobolka Sanaag 109-kii kun oo coda yaallay waxaa ka soo baxay mee gobolka Saaxil waa la soo socdaa. Gobolka Saaxil waaba laga xagaabaxayo meeshaas. Gobolka Saaxil waa laga xagaabaxay. Soo maad garan? Dad ma joogaan. Inta joogtaana waanigii ka warramee waa Kulmiye. Horena waanigii u yidhi niyow gobolka Saaxil qabyaalad bay Muuse ku raacayaan, iska daaya. Nimankani ma garanaysaayey Ciise Muuse la yidhaahdaa, waa cunsuriyiin, Muusey raacayaan. Gabiilayna waxaan idinku yidhi faraha ka qaada. Gabiiley ma cod baa laga helay? Gabiiley, Gabiiley ya iyagu waxaan baa lagu odhanaya Garbahaarey baa laydinku sheegay, waxaan baa laydinku sheegay, waxaasi khalaas. Gabiiley wax coda kama helin. Oo macnaha dhowr jeer bay markii hore waxa la islaa isbeddelkay wax siinayaan. Gabiiley cunsuriyiin weeyaan, way is og yihiin, waxba waa laga soo waayey. Gobol magarasa Saaxilna waa saas lamid. Ciise Muusena macnaha iyagoo Muuse arkaya codna kuma siinayaan. Waay labada horta meelood aad bay uga liidanaa magarasa codadka gobolka Saaxil iyo gobolka magarasa galbeedka. Waay galbeedka haddaba Boorame iyagana waxaa laga rabay, waxaa yaallay 181,000 oo cod ayaa yaallay galbeedka. Samaroon iyaga laftoodu waxa weeye may cibaadaysan. Samaroon dad kale hal Samaroon waxa loogu mahad celiyo badan ma jirto niyo. Labadan dhinac, labada daraf, ama bariga ama galbeedka, waayo waxaa la rabay Samaroon 181-ka kun oo cod waxaa ka soo baxay codkoodii 79 meelahaas. Hortaan eega isku sug anaga istaabsinayna anigu been meesha lama soo fadhiisanayo. Horta iminka ayaa weji laga rabaa. Wejigii waa soo dhammaaday, wejigii waa soo dhammaaday. War weji dhiga kulaha. Iminka macid bay odhan karta doorashada mawli doorashada ha dacarayn. Doorasho ma jirto, way dhamaatay baash. Iminka runtaa laga hadlaya. Ciddii xisbiga dhiigga u shubtay ayaa murashaxa qaadanaysa. Middaa Xirsi soo qoraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xirsi inaanu xisbiga murashax ka noqonin. Cod muxuu keenay Xirsi? Ii sheeg. Halkaa la soo fadhiisto Xirsi wuxuu keenay. Waryaa dadkii dhiigga xisbiga u shubay Xirsi maaha. Ma fahamti? Dadka annaga noo niyow cidaan niyow guul keenay ha noo ammaanay. Annaga munaafiq ma nihin. Cidda guusha leh anigu waxaan leeyahay reerkaasi way cibaadaysteen, intaasna way keeneen. Kuwaasna way cibaadaysteen, intaasay keeneen. Way Samaroon horta maxay keeneen? Samaroonoy 181,000 oo cod soo meesha may ool. Waay maxaa ka soo baxay meeshiina? Soo qora. Way la socotaan dee, waa halkan iga daawanayso soma. Soo qora haddaan been idinka samaynayo. Ilaahay oo magaraysa cadaab haddaan cid been ka sameeyo saaka. Imisaa soo saarteen? Soo qora. 115,000. No, wallaahi waxba kama jiraan. 115,000 oo cod maaha. Jooji ninkaasoo beenta jooji. Nuura waa Friid, gabadhaasa soo qortay. 135,000-na maaha. Wallaahi gabadhaasaa soo qortay. Wallaahi Nuura la leeyahay gabadha hortaa la follow gareeyey, follow gareeyey gabadhaas. Anigu runtaan jecelay. In Allaha yuxibu alxaq. Ilaahay xaqu jecel yahay, xaqu jecel Ilaahay. Waa yahay 75,000 oo cod soo maha Samaroone? Sow may dulmin 110,000 oo cod soo may lumin? Ya maxaa annaga nagu codaynaysaa marka? Waay horta Samaroon mid baan ugu mahad celinaya oo laandheerayaal ku yihin. Xisbigoodii Hilaac way soo saarteen, way ku dadaaleen, waxa weeye dhiiggay u shubeen Hilaac. Ururkii Barwaaqeen daba wadnayna way laadeen, way naga laadeen ururkii Barwaaqo. Ururka Barwaaqa annagaa wadnay Garxajisa. Ururkii Barwaaqana way laadeen, Hilaacna way qaateen. War nimankan horta waa aqoon bay leeyihin. Nimankan niman la gaadi kara maha. Annagu waxaan wadanay Barwaaqo, balaayaan wadanay, way naga laadeen. Reerkan reer siyaasad lagu gaadhay maaha. Waxay yidhahdeen no Barwaaqa nagala taga. Haye, welcome Hilaac bay yidhahdeen. Hilaacu soo dhowow, soo dhowow bay yidhahdeen. Hilaacu, Hilaac bay soo dhoweeyeen. Horta Hilaac way ku cibaadaysteen, laakiin wallaahi hadday caadi u codayn lahayn, macnaha Hilaac dee Muuse u waday. Horta Muuse dhegeystay iyagu. Annagu markii hore waxaan islahay madaxweyne ku-xigeenka u geeya. Saylicigu waa naga socon waayey, waa iibsami waayey. Garxajsow waa ku fashileen ninkaas. Fashil baa meesha aan ka qaadnay. Saylici dadki waa ka iibsami waayey. Professor PhD sita oo jaamacadda Cambridge wax ka soo dhigay oo York magaranaysaa, jaamacadda magaranaysaa Harvard ka soo dhigay ayaa meesha la watay. Idinkuna Sayliciyo nijaar ahaan jiray baad meesha wadaan. Saylici yaa qaadanaya? Saylici yaa qaadanaya? Waryaa yaa Saylici yaa qaadanaya? Okay, kaadi. Saylici cid qaadanaysa ma jirto, cid qaadanaysa ma jirto. Saylici waa meyd, meyd dhalo weyn. Waana ninkii yidhi mahadsantay. Waay, waa ninkii yidhi Muusaan 7 sano dhaar beena kula joogay. Horta ninkaas waa inaga iibsami waayey. Samaroon profesorkoodii bay raaceen, waana ku mahadsan yihin. Taa waan ugu mahad celinaya anigu Samaroon. Anigu anigii Samaroon oo yidhi, war xisbigaad doontaan idinkaa yaqaaneen raaca, ururkaad doontaan soo saarta. Hilaaca bay ku cibaadaysteen, barwaaqana, barwaaqe qalanjana dooxay ku dareen. Dooxa Booramaa lagu daray. War dooxii soo qora, codkuma soo noqonaya. Barwaaqa qalanjo, dooxa Boorame maxaa la magaciisa? Garxaajisow, dooxa Boorama ka soo qaata barwaaqo, halkaasaa lagu tuuray. Dooxa Boorama Garxaajisow lagu tuuray barwaaqo. Haahey, warkaha waan usoo socday, kaadi. Okay, waxa weeye dooxa Boorame magaciisa soo qora. Dooxa maxaa la odhan jiray? Dooxii Boorame, barwaaqo qalanjo, dooxa Booramaa lagu soo tuuray. Meydkiisa halkaa ka soo qaata, halkaasaa lagu soo tuuray. Haahey, war kaha inuu dhacay horta midaa idiin sheegay. Dadka kaha baa soo qorayeen, dadka qaar baa iskale kaha baa soo baxay. War dhicitaan buu qarka u saariyey, dhicitaan baad ka hadlaysaa. Maxaa la odhan jiray? Dooxa Dhaamoguud, Dhaamuug miya? Ha, kaasaa lagu tuuray. Gaboosoo ka soo qaada dee iminka waa miid miidalay. Xisbiga waa la tuuray barwaaqeeb. Waay, maxaa la Dhaamuug baa la dhaa magaciisa? Maxaa la magaciisa? Dooxa Dhaamug, Dhaamug baa la dhaa miya? Okay, waay. Horta Samaroonay laandheerayaal baa tihiin, waa idiin mahad celinaya anigu xisbigii inaad magaranaysaa ururkiinni Hilaac aa ku cibaadaysateen oo soo saarteen. Laandheerayaal baa tihiin, inkastoo la rabay codka 181,000 oo coda inaad ku cibaadaysataan, laakiin waa seexateen. Qaar waxaa la yidhi xadkaa lagu xidhay, xadka magaranaysaa lagu hayaa lagu xidhay, way soo gudbi kari waayeen. Dhibaataa laydinku sameeyey, waan ognahay. Arrimo badan baa shaashadaa la garaac, shaashada garaac, dabka saara. Waay, laakiin nimankaasi haddii xadkana loo furi lahaa, waayo lughayo dad badan oo Samaroona ayaa lagu celiyey oo soo gudbi kari waaye. Hadday soo gudbi lahaayeenna dadkaas maanta waxa weeye way codayn lahaayeen 181,000 oo cod. Intii taalayna waxay noqotay 75,000 oo cod bay noqotay. 75kii kun oo cod sidaa loo kala helay. Ururka Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar hogaamiyo ayaa meeshaas number one kaga baxay. Kulmiye iyo magaranaysaa Wadanina, Kulmiya magaranaysaa Wadani baa xooga yar ku sarreeyey, waxaan difference badan ahayn. Waay, markaa gobolka Awdal waa ka imanayna. War ii kaadiya niyo, dadka ii kaadiya, waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, waa kii. Waay, liiskana markaa sii daynaya liiska. Horta codbixiyaasha Somaliland, saan hore u sheegay, waxa weeye dad ku dhow 600, 580,000 oo cod. Halkaa ceeb baa ka jirto oo doorashada waxay ahayd inay magaranaysaa ilaa 800,000 gaadho. Dadkan niyo ma commissionka been sheegi jiray, ma khiyaama waxaan ku jirtay? Anigu waan garan lahay. Codbixinta Somaliland been weyn baa ku jirtay. Waar bari iska daa, bari iska daa saaxib, bari waxba ma yaallaan, bari iska daa. Waay, marka waxaa idiin sheegaya, warniyow reer bari wallaahi doorashadan waa ku fashilmeen. Hartibaa asturi jiray, hartigii waa tegeen, maamul bay samaysteen. Bari magaranaysaayey dad inagama jiraan. Hargeysaha soo galaan, ha ka soo guuraan, ha la dejiyo gobolkan. Ma intaasaa meesha ka codayn jirta markaa? Ilaa askartiina waa taa xidhanay ya bariga. Ma intaasaa ma nimankaa xidhan baa wax u dhimay miya? 480kaas waa Dhulbaanta inay soo daayaan bay inay codayaan, sax waay. May macnaha.